Haddaa gusdhuuqniyo ku siidana.
Islaam baa dhibaato.
Maqle, aabbaha gusdhuuq waaye, aabbaha gusdhuuq waaye.
Adigu yaa ku caaya walaalkay? Adigu ilmo islaameedaad ilmo gabadhaydaad faraxumaydee oo adoon adeer u ahayn oo on asal iyo ila dhalanin oo yacni jareer kaso nin jareer ah shiidle, hooyadaana ayna Nuur Warsame ugaas ina Warsame shardi ugaas tahay ayaa Aad adeer anigu aha sheeganaysaa, xaggee iga soo gashaa abtirse?
Wax noo gala mala aabbo xataa. Adigana adeeraa dhahaysaa.
Islaamnimadan kaga soo galaa.
Thank you, waa ku mahadsan tahay Maxamed Duduble, taas waa ku mahadsan tahay, laakiin waa ku guulaysatay dulumka aad ya.
Soomin islaam oo ashahaado iska jiiba kale.
Haye.
Waxba awoore wax kasta ay ilmahan gaalaa ka soo qaaday, adigoo dilay, dhibaateeyey, dhibaa geystay ayaan muslimnimo usoo qaaday iyo ehelnimo iyo dadnimo iyo walaalnimo ma kale.
Haye, ma ku soco.
Ilmahan dhibaatadaad u geysatay ilmahan, Ilaahay baa wax kaa baxaya, anigu waxba ku dhihi maayo.
Ma adaa dhalay? Ma adaa? Maya, ma adaa dhalay ilmaha? Anaa dhalay, ma adaa dhalay? Maxaa kuu gala? Xagaa ka soo gashaa abtirsee adoogaa?
Waa laga qaado ilmahan gaalaa loo geeyey, gaaladii waa ka soo qaaday.
Abtirsee adoogaa, adaaba gaal ilma ka adaa gaal ilma ka soo dhalaye, adaaba gaal ilma ka soo dhalee, maxaad ilmo islaameed aad yacni aad canug muslina ka badbaadinaya adaaba?
Ma kasee ninkaas?
Aaba, maxaa ka gala haddii gaalo noo geeyo xitaa?
Ma sawirkaa ma kasee?
Maxaa isku nahay? Waaw, garanaa waxa kaas.
Asagii ninka hadlaa waa kaa sawirkiisa.
No, waxaan foolxumo badan fiiri bisaxita.
Naa gaalo cadaan white trash ka soo dhalee.
Waa gooni, haddaan xaytamaysidna waa gooni, haddaan islaam.
Daawud ha caytamike.
May, ma caytama, maya, labadiin hadda waxaa ii soo wacateen ii sheeg.
Mayte waxaa kuu soo wacnay niyo cunugkiyaa dishay, cunugkiyaa ka naxay.
Canuga ma adaa dhalay? Canuga masiilkii hooyadaaya, masiilka hooyadaa Xaawaciisa gana weyna kii suuq Siigaale iyo Xabarjadiid yaalaya.
Mayte hadda fiiri soosoma hooyadaya caayo maseeraa ku haayade.
Maya, maxaa war lacag ani Soomaaliya iila taagan, lacag afkayga ii gooya afkaa.
Waanu fahmatay.
Waa la ifaham, maya, waa ka soo shaqaysa, laakiin Soomaali miyaa maxaa la yidhaahdaa bahalkii ah?
Adeerkaa waa kaas.
Waxaa adeeri ma ahan.
Beriyo ku ahaa jira beri beri.
Waxaas waxaa yaraantu ka faa'iideyso, waxa caloosha weyn, wa caloosha waxa lagu leeyahay xataa dambi balaayo dhan waay.
Aatay Daahir Calasow hal i caawina waa is ooyin ooyin beenbeen ah. Ilmaha laga qaata hadda wixii waa lasoo helay.
Haa, maya, waa soo weli dabadaad ka wadiin, waa soo wadeen, laakiin maxaa isagana anaa dhalay, biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Maxaa la yidhaahdaa, aniga qof icaawin weynaysana ma jirta. Go ahead. Maxaa la yidhaahdaa, addoon aan shaqo kugu lahayn oo nasabiyadiisa aan nasab uusan ahayn sheeganayo, yacni adeeraan u ahay Maxamed Duduble, maxaa ilmahan kaa galay?
Waayo u caayaysaa ninkaan markuu caayo?
No, ninkaan maxaa afayaan ugu tahay? Isheeg.
Waayo u caaytay masal marka markuu caayo?
Maya, maxaa afayaan maa u tahay?
Maya, maseer maa ku hayo cunugaada runtii maa heshay?
War canugayga haddaan dila anaa dhalay, fiiri guskayga ku soo baxay, laakiin adiga dhabarkayga ku soo dhacay.
Niyo dee Mike, no YouTube iyo Facebook oh homeless ahay iyo hal i caayo.
Maxaa uga xun tahay Soomaalida caawinaya adiga? Maxaa yeele adaa dhulka igeliyey, tiyaa ka xuntahay soo ma ah?
Aniga saaxiibkay maxaa ku dhimay? Saaxiibkay isheeg maxaa ku dhimay?
Maxaan ku dhimay? Ha, yes, lacagtayda dhacdo 50,000 oo dollar aa iska bixine oo Shan Kaafman aa igadatay, aa iibsatay.
Ku dhaaro.
Ha.
Ku dhaaro, waa ku siina.
Wiilkaygiina wallaahi inaan ku dhaaranayo wiilkay.
Wallaahi haddaa kitaab gacanta saartid, wallahi waa ku siinaa lacagta. Iyo scam aa wataa, scam been iyo beentaada
War fiir adiga Ciisow, adaa tuugaho. No, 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 adaa, no, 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 adaa tuugaho, adaa tuugaho. Runta maxaa kaaga? Runta waa kuu sheegay, masiilkii hooyadaaya, siilka Xaawaciisa gana weyne, habartii oo Maya, siilka Xaawaciisa gana weyne iyo gabdhihii labada ahayo kula dhasoo gadaysa miya?
Hadda maseeraa ku haysa. War maanta happy aad nahay, cunugaada hadlay maanta farxada ani Maxamed Duble, wallahi billah farxad, wallahi peaceful.
Reer dumow yaa ku lahaay adiguba qaado.
Waxaa kuu sheega, Ciisena waa taqaanaa, kanna waa taqaanaa, labadoodaba anigu aga waaweyn yihiin.
Weeraraa lagu soo qaaday, waa ujeedaa, no, sorry.
Ujeeda.
Igaarkay, sorry in haddaa aniga caaytamaayay, waa isdifaacay, weeraraa lagu soo qaaday, ma fahamtay?
Waa kugu Raacsana.
Haa, yacni ani waa gadaashaa af xumaan bartay, waa dagaaltamay, waa la itaagay, ma fahmino? Waa war xumootamayay, waa iska celinaya, waayo muslimiinta xataa inta i xireen, muslimiintii oo iga naxday, yani anoo baabuur aabbo, yani caakul meelan seexda waaye, homeless ah. Xataa baabuurka waxay ka goosteen, maxaa la dhahaya, bahalkii ahaay exhauska oo hoyala ay yani inay i dilaan oo xataa assassination isku dayeen, intay lacag ugu baxshay in lay dilan rabo, lixabadeeyey ay markaan aan aniga afka furtay, break my silence, weerarkaasaa lagu soo qaaday, waa fahantay? Weerarkaasaa lagu soo qaaday, xataa Daar Calasow lacagaa la siiyey. So I have to protect myself, I have to protect myself. Anaa markay nafteedii imaato oo kama dambeys ay istaagto, waa adigiyaa lagu soo waday. Hana Abuukaraa loo tegay, hanaa la yiri Daar Calasow lacag la siiyey. So aniga hadday protection imaato, including adiga xataa makuu joojinaa, break makuu qabanaa.
Waa kugu raacsana.
Ha, waa fahantay? Haddii ilmahayga la iga qaatay oo la ii adeegsaday, la igu xiray, xabsi la i dhigay, sharci la'aan la i dhigay, xabsiga Ilaahay iga soo daayay, aan ku soo xanuunsaday, banaanka markaa u soo baxay, aan haddana iyagii xiray, ilaa jaajuusnimo iyo inay iyo sixir iyo siyaasad isticmaaleen.
Si fiican.
Haddaan banaanka imaadana, maxaa u sheegay taariikhda oo nooga hadlee, yani oo waxaan kugu sameynaa maa qarsatid, weerar la igula soo qaaday, waa xishooday. Saddex Facebook iga xireen. GoFundMe page fura, Cabdixaafid nin la yiraa igu yiri, weerar kale igu soo qaadeen GoFundMe pagekii, waa i report gareeyaan, waa la iga xiray, waa la iga xiray. Bis ani mucaawinaad maba rabaan dhahay. YouTube aan ka magan galay. YouTube-ka marka ma la report gareyn karo. YouTube-keyga markaan taariikhdeeda uga hadlayo, weriyaha u tago, ya ani adi ma kulalino. Maanta wax ma ku amri karaa?
Of course.
Waa may, ma ku amri kari, ma ku qasbi karaa qof?
Maya.
Adiga ma la qasbi karaa oo magaciisa qof maa la qasbi karaa wuxuusan rabin oo kula adi anaa ila eg tahe?
Maya.
Waxaa afkaaba laygu rita, mas-uulaa layga noqday, yaa loo tagay? Wariyahan u tagno, ninkaan ciddeena waaye, ma wareysan kartiday, kan juuq ma dhihi kartiday, waaba leeyahay, I become like a property. Waa fahantay? So Adigana ma fahmaynin, ilmaa aheed, sixir dhakab waa lagaa adeegtay, maxaa la dhahayay, anigiina ushi la igu dili lahaa lagaa dhigtay duqa.
Si fiican.
ايش رايك؟ ايش رايك؟ ها، so markaan ka tagay YouTube aan ka hadlayo, taariikhdeena ha sheeginay, YouTube-ka dhan hadda waa laga sixra, waa laga diray. Markaan YouTube-ka ka hadal maagane, inta la ii imaado, haa, ilmahaadi yaa fara xumaysay, aabba aniga maa weligii xataa adoo qaawan ku arkay.
Never.
Ilaahan kuugu dhaariyay, adoo qaawan xataa maan ku arkay weligii, xataa makuu qubay.
Oo Ilaahay igu ogyahay aabbo, maya.
Ha, waxaa
Saddex qolaaba kale lahayn be. See isku arkaynaa?
Waxaa la dhahaa ilmihiisoo fara xumeeyey, qofkii oo isku xanaaqna baraha bulshada, ilmihiisoo fara xumeeyey, barabagando, barabagando. Gabadhayda xataa weligeed ma u qubeeyey aabbo?
Maya.
Guriga iskula nooleydeene weligeed Yani waxaan igu samaynin ma lahan ku dhaha aniga, wax aan haraay male.
Maya.
Xataa adi haddaa alabtala soo dhaafto, anigu meela istaaga, yani I have to protect, maxaa la dhahay, myself.
By any means necessary.
So markaas wuxuu by any means necessary, exactly. So waxaa la sameeyey muslimiinta, ninkan ciddeena waaye, juuq ma u dhihi kartiin. Waaga adiga aa guriga oo ku geystay oo idinka guriga idin geystay oo hooyadiin iyo idhahooso, wiilkan wiilkeyga kan waaye, aabaheen ma rabna dhaha laydin dhaha, iyadoo qoran ahaya qoran. Maxaa la sameeyey makase?
Maxaa la sameeyey?
Soomaali dadka oo qabiilkeena ah, Soomaali oo dhanaa imaatay, waxaa lagu dhaha, waryaa, ninkan ilmihiisa sii, dembi male. Wax haddii lagugu markhaati kacooyo Americo, waa waxaa waaye that's enough, waa caddayn. Laakiin hadda evidence ma lagu haayo. Xabsigii sidiyaa lagu dhigay xabsigii, asagana wuxuu guriga idinkugu haystay, hooyadaana ay ilmaha aabaheen ma rabna dhaha, ku markhaati fura laydin dhahaya. Ma xasun tahay? Ma fahmi karin adiga.
In oo aniga maxkamad ila fuushaan, igu marqaati furtaan, convicted la idhaho, therefore aan xabsiga saas u galo. Yani Caaisha oo maxkamad ila saar halkaan soo gelinaa. Allah u naxariis hadday nooshahay, hadday dhimatay, hadday nooshahabo. Waa fahantay? Oo sande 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 sande. Yacni markii oo America haddaa maanta ku accuse gareeyo, hadda habara i dacweynayso dhaawacii oo xabsigaas taas ka imaaday. Waxaa la igu eedaynoyaa hadda ka horaa ninkan la soo xiray, anigana inuu idilaan ka cabsanooyaa. Boogta iyo aan yeeshay aan ku leeyahay, dhaawaca aan yeeshay ma fahmino. Qofka America haddaan maanta qof eedayso, yacni looma baahna qofka soo eeday le waay caddayn kabacdi. Maxaa le haddii markhaati loo helo, sida aniga adinka la idin use garayoo kaleete uma baahno. That's it. Jury 12 qofood caddaana aan hor fadhiyey. I don't know inaa maskaxdaada joogta in kale. 12 qofood. Aabbahan ma rabno, hooyadanaan rabnaa, dib dambe inaan aragno. Waxaa dhehaysa adi you have zero idea. However, You are too young, I don't know, and you were too damn, kuma dhihi kari, ma fahmino.
Don't even remember.
But markaa yartahay caqligaada ma kugu filno. Sad story. Then what's gonna happen? Two alif cadaana oo maxaa la dadka madow nacab waa ogtahay. Na'da magaca inaan sheega halkaan ka sheega maraba TikTok ya. Guilty, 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 guilty. Xataa dembiye aanan lahayn. Igaarkay, you have zero idea. Inta lagu waday xariga maalinta la xiraaya, mid kale aan ahayna inta in la i charge garay, waxaa ilmihii soo faraxumeeyey. Charge kale aa la soo saaray. Maxaa haddana kale aa la sameeyey? Wiilkii soo midi ku muday, charge kale adoo 14 jiro inta lagu waday waxaa lagu xaggee lagu geeyay mataqaanaa? Daktoorkeenna inta lagu geeyey waxaa saxiixda warqad caddaynteedan kuu hayaa. Qof walbana waxaan ugu ridi karaa halkan Snapka consent. Adiga yaa aabal yaa kaa ah parent cast temporary custody oo ninkaan haysto.
Guardian. Guardian.
Temporary guardian oo haastay temporary custody ugu qoran warqadda. Waa ku qaaday, intoo ku geeyey doctor Kalani, Naasir Kalani, nin la yiraahdo Iraniya. Warqadaas saxiixday asaga iyo naag prosecutorka ka socoto. I wish inaan halkaas su-aana saacadan geli lahay. So waxaa la igu qabtay saddex kale oo charge felony, another felony. Hore waxaan charge garaysnay felony menacing oo kacabsiin ah, yani attempted ah, iyo child abuse. Saddexdaas county aan charge garaysnay, saddex kalaa laga kor keenay due to your signature. 14 jir wax ma saxiixi karaa? 14 years aa warqad ku saxiixday, caddaynteeda haayaan ku dhahay. Aniga waxaan noqday powerless, waxaan noqday retarded. Nobody was protecting me. I have that document. Qof walbo and I wish saacadan inaan kasoo saari karo. Sug, haddaanba Snapkayga dadkaas u sheeg, haddaan gelinaa, u sheeg, haddaan gelinaaba. Haddaan been sheegaayo, warqadda adi aa saxiixday halkaanaan gelinaa. Hold on one second. Asxaabta Snapkayga two alif and فاعف عني. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم ارحم موتانا، واردكن إله نحرسه وموتى المسلمين. والله دعاء واكعذا مظلوم يا إلهيسا ملائكة ما دحيسو straight up ducadeeda. Laakiin maxaa Ilaahay iigu daray? Calool xaaran iyo iska hilmaam xanuunka intuu intaa xanuunsanayo. Kulligiina Allah idin dembi dhaafo, qof kastoo muslina Allah u dembi dhaafo. Hodan Cabdi Cali, waxaa halkan ka xusayaa Sheekh Wacdi, ninka shiiqi oo tafsiirka Qur-aanka aniga ilmahaygana bari jiray. Sheekh Wacdi, magaalada Denver, Colorado la yiraa, gaashaanbuurta Denver ha laga guuro, qofka deganna ha la iska waardiyeeyay, afar xaba ma ahan. Sheekh Wacdi, ya Sheekh Wacdi, Hodan Cabdi Cali, Hawiye dadka is la yiri wa ninkaan maskiinkaan, ninkaan awoodda u sheeganayo aan ka qabanno. Eedaday Faadumo Tarmuus oo Saleebaan ah, eedaday Faadumo Tarmuus, eedaday Faadumo Tarmuus, maxaa la dhahaye, eeda Faadumo Tarmuus iyo Hodan Cabdi Cali iyo Mire Iyo maxaa la dhahayay, waa la doogoonayaan la dacaroon iyo Hodan Cabdi Cali, Hibe Cabdi Cali, Nafise Cabdi Cali iyo in adeerkood Cabdi Duulane, abaalkooda iyo Shankaroon iyo Safiye Cali Taneeti, abaalkooda ma gudi karo. Ina Indhafaynuus, Shankaroon Ibraahim Geedi oo Baciidi oo reer Maxamuud ah, gadaala qabiilka dadka magaalo qabiil ku ba'da waa. Ilaahay waxaan ka baryay, danfaray laguma dego, daruuruhu kuma maraan, daad daad iyo xumbo Ilaahay ha ku qaado mar walba, booldar daadaa qaada. Ilaahay Danfar waxaan ka baryay, Ilaahay Danfar macaa Soomaalida joogto, Rabbiyow Ilaahay xasidaa isugu yimid, Ilaahay Danfar, gaashaanbuurta Danfar dabayshu inay qaado. Cadow cadaawo waaye, cadowgeenna cadaawo masaakiinta ku dhex nool. Anise Cabdinuur, Anise Cabdinuur waa gabar Majeerteena, abaalkeeda magood, iyo gabadheeda Iqro waa dadka 20 20-ka, Safiya Cali Tileyti 50-ka 100-ka markay ay qaataan tagsiga igu soo diri jiray, aan ku noolaan jiray. Hilib ma kama cuni jirin xabsiga, ma fahantay? Waa meesha sokorta igula soo dhacday taayabiiriga. Waa iska kiin cafinaa, iga cafiya masaamax, waa iska kiin cafi, laakiin waa idin cafinaa iska dhahooyaahe, xanuunka weli waa ahaayaa. Waxaa la yidhi ayax teg eelna reeb, ayax teg laakiin eelna reeb, ukumow ka tegay, xanuunkiyaa weli ahaayo. Abuukay adigana kuma hilmaamo, Burhaan kuma hilmaamo, Fircoon ninka aan u bixiyey Maxamed, Maxamed Fircoon, ninka gurigayga ahaa iskuulka ku dhameyn, mas-uulka ka ahaa jiray, Soomaalinimada usoo dhameeyey. Saa u dhan tihiin dadka heer Denver, Colorado, ha layska waardiyeeyo. Diamond, gabadha la yiraa Diamond, Diamond Bande oo ogaadeenka sharafay leedahay. Saara kulana down, Saara kulana down, Saara kulana down. Hadday kusoo kala fureyna Allahka Alleh, Saara kulana Allaha kusoo hanuuniye. Deeqa Canab walaashaa waad
Ayaan ku dhahay yoom min alayaam.
Been lacagaa lacag iga dhacay, ninkaa nin xun waaye, walaashiisuu iibiyaa. Fiir waxaa ku hadlaysid kaale maxkamad.
Yoom min alayaam way imaanayaan ku dhahay.
Asxaabe, waa ka soo laabtay sheekada, waa ujeediin ka laabtay. Laa ilaah ahey, tirtiratoo kuma taqaan, tirtiratoo kuma taqaan, tirtiratoo kuma taqaan. Ninkii madaxa ukuntaa lahay tirtiro waxii dhan waaba ka soo gudbaba. Maantaa la joogaa, sanadkay ahayd warkama haayo. Waa badan yihiin, way badan yihiin. Weerar igu soo qaadeen maalintii Hana Abuukar wiilkaas yarkaa keenayaan ay soo waceen, live ku jiraan. Hana Abuukar ayakoo live ku jir, wiilkoo live saarna telefoon lagu soo waca. Anigana YouTube aan geliyey, YouTube waa la soo haaday. Haa, ma xasuusto wallahi, ana xasuustaa layga xada sanadii la jecelay, adaa xasuusatid. Yes, thank you. Aniga live aan geliyey, waxaa i daawanaysa 20,000 oo qofood oo adaa was. Laakiin weli maanta xataa qaladaa naga dhacay, hanala cafiyooy, midna ma dhehaysin miya? Kan kale Ciise Maxamed magaciisi maahane, kan kale wuxuuba yiriba hala cafiyo, cafiyo yiri. Maalin dhow TikTok igu imaaday, waa cafiyey. Kan oo Ciise la dhahaya kan waaya, waxuu dhahay cafi, $50,000 uga dhaca 50,000.
Saaxiibka jeel baa aadaysaa.
Ciise la dhahaa, Ciise Xaawo Ciise Ganaweynaa dhashay.
Maxaa ka wadaa jalbaadisa?
Xaawo Ciise Ganaweynaa dhashay. Ciise Maxamed Xaashiyaa la yiraa, heer Holan waaye, hooyadiis waa Sacad, waa reer Hilowle, hadda waa wana waraad ee door warowna cadiin. Aabihiisna waa Ceyr, ma aqaan Ceyr ninuu ka yahay, heer Wardhiigley. Ekis Xasan Ciise Ganaweynaa abti u ah, Xasan Ciise Ganaweyne abti u ah. Dad ninka wax iga xiri jiray u ahaa isagana. Laakiin ana qof dambe maba eedaynaayo, waa ka shalaayayey. Allihiinka Alleheyka Alleh, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Ammaan, ammaan le hal isiiyo halahaana xanuun intaa isoo marsiiseen mid kale yaan ii celin. Waa idin joogaa biliiska. Saluuto, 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 heer bari bravo oo dhaha Talyaaniga, sempre sempre saluto, saluto, gacana idin saare askari camal, waa intuugaa wallahi hoobjacdaas hadaa. Laakiin dagaal dambe noo dagaal, noo isqaqabsi, noo xiqdi, noo xasid. Shaara badanaa lagu jiraa. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii taga tiigsimaad tiigsimaad ma leh, wixii taga tiigsimaad ma leh. Raad arooryaad gadaal looma qaado. Dib dambe alaabtaan wax adaa sameeyey sanadadii lasoo dhaafay ma xasuusti, 22 alifka aheed. Allah, aniga waxba laygama qoro, xasuus mali inaan darbi wax ku qora maahan, wallahi ma xasuusto. Laakiin kan waa xasuustaa, life aan ku jira maalintii, waa maalintii Oo wiilkan yani waa maalinkii oo wiilkaas ay keenayeen Hana Abukar oo ay wareysanaysay, geesaha geeska hooyadiisaa ka fadhiso, geeska kalena Hana Abukar. Ninkan oo hadda ila hadlaayo oo ilmahaada adeer u ah dhahayo 6da sano haystay, xataa inaan ninkaas inaan la seexdo camal, ninkaas naagan qabi jiro inuu yahay camal, child support maxkamadda u geeyay. Markaasaa waxaa liiga xira license-kii. Waxaan anoo xabsi ku jiro inta sano xabsiga ku fadhiyay, iyagana ilmaho Sweden joogo oo lacagtaas qaadan jiray. Child support, child support, cash, food stamp, tuugo kula taalo tabtaada ma weyso. Qofkii Soomaaliya ku yaqaano, qofkii Soomaaliya ku yaqaan, wallahi anoo xabsi fadhiya ah, socialka lacagta meelaa lagu guraa, meelaa lagu guraa, meelaa lagu guraa, meelaa lagu guraa. Maxaa la sameynaa? Kabacdi licensekaada suspend la gelina, licensekaa laga suspend gareey anoo xabsiga fadhiyo. Haddii qof ay ii soo dirto $100, 50 prisonka u gey jireen lacagta maxkamadda, feegii maxkamadda lagu soo maxkamadeeyey iyo child supportka oo maxkamadda ilmaha ilmahaada lagaaga goynaa la dhahay $50 boqolkii. Wallaahi qof muslina gabdhaha Soomaaliyada ii soo diri jiray. Halkan waxaan uga mahad celinaa dadka Ilaahay ammaanay, dadka sharafta leh oo maxaa la yidhaha aan qabiilka oo lahayn, wanaagsan. Safiye Cali Taneeti, gabadha sacadka heer Hilowlaha, Safiye Cali Taneeti, qabiil waa necbaay, waa isku dayda inay i badbaadiso. Safiye Cali Taneeti oo Denver, Colorado joogtay, Denver, Colorado, oo heer Hilowlaha ah. Hodan Cabdi Cali, gabadha Ogaadeenka ee hooyadeed Sacad ka tahay, Xaawo Ulle, Xaawo Cabdi Ulle ay dhashay, abtinimada dhiiggii Sacad waa iigu soo hilisay iyo Soomaalinimada oo iyo adiga iyo saddexda gabdhood oo kula dhalatay iyo maca Asad, abaalkiina ma gudi karo, abaalkiina ma gudi karo. Iyo ninkaada Cabdi Duulane, waa Ogaadeen Soomaali Galbeed, heer Duulane, qofkii garanaayo yaa intaa lacag iigu soo dirteen xabsiga anoo dhibaataysan, abaalkiina ma gudi karo. Hodan Cabdi Cali, yaa ma rabi, I don't wanna be emotional. I don't wanna. Hodan Cabdi Cali, ina habreeday, abaalkaada ma gudi karo. Safiya Cali Taneeti, abaalkaada ma gudi karo. Cabdi Duulane, abaalkaada ma gudi kari. Maxaa la dhahaye Hibo? Maxaa la dhahaye bahalkii Hibo ina Hiil Weyne? Safiya Cali Taneeti communitygeeda gabdhaha u imaada, Aniso inaana qabiil shaqo ku lahayn, Aniso Cabdi.